Xabiibti, waxaan ku leeyahay hadiyadda aan ku siiyey ma iga guddoonta horta?
Ka reeb.
Kaas fahansanaya malabay, sidaan xal maaha, sababtoo aniga markaa codku bilaababa waxba iga soo waxba iga soo
Adiga musqul iyo leeleebola ku dhayso.
Leefo iyo musqulaa ku dhamaysa wallahi. Anaga dulqaadka saaxiibkiis, anaga dulqaadkaa naga tagay, ma fahmin.
Hadda marka waa yahay.
Bas waa aamus saki, aamus bal xoogaa bal yara is adkee saki, ana waa is adkee.
Barniyo her Sharmaako saaxiib, adiga reer Mudug ba isla nahay, mucaaradnimada iga daani.
Wada cuntada isku kala saarniyo.
Hay, bal u kaadiya. Maya, aniga mid baan idin leeyahay: haddii Saamiyo ay dhahdo abaan duule, waxa hadiyad ma aha waxa.
Soco gabadha naga adkee dee, reer Mudug baa waxaas kulama fahmaysay, xoogaa isjilci.
Okay, horta aniga qoftaan 46 sano xiriir lahayd, ma fahantay? Waan isku kalsoonahay. Run ahaantiina.
Soo celi.
Ani makulaashaas.
Haa, insha Allah.
Maarish Beauty waaye ama anaa kaaga dan luuqa kaala.
Haye, macnaha
Haye.
Koruu saaran yahay, waa kula soo hadlaa waxaa waaye.
Haye, diyaar waaye.
Thank you, Mahadsantahay bu anna waa sugayaa sawirkayga. Haye dheh.
Haye hoona, thank you.
Maraa live soo galaya, mahadsantahay.
Haa, AK boqorad baa iska sii fasaxayna, xili dambe u tahay meeshay joogto. Waqti fiican ay qaadatay.
Haye.
Insha Allah hadhow waa isku soo laabanayna Maariishay. Maasha Allah, iska sii hurud, ma fahmino.
Male maqlayaa, kool baa isoo galay.
Haa, haddaa lagu maqlaa hadda.
Miya?
Haa.
Yani gacalisadeeda inaa waqti la qaataa xiisa u qabaa. Hadda ay waxbaa la sawiraayay. Midda kale, wiilkan seg ugu qorantaa waaba jacayl xaasid noocii u xumaaba.
No, wallahi.
Markaa hadlaba.
Mi.
Anaa jecel xaasid eh.
Bro.
Maya, fiiri, ana mi horta xeerka rag wax waan ka yaqaanaa. Ninka rag markuu wax shukaansanaya aa la joogto, waa inaa wax yar oo hadalka u gaabisaa, wax khaldanna u sheegtaa, aan fahmino. Soomaalideena maxay fahansaneen qofka markaa wax u sheegayso, maxay u maleeyaan inaa qofka ataagaraynayso mase qofka inaa si khaldan ula hadlayso, balaakiin caadi waaye. Tib yaraan ku siin lahaa, ma fahmino, maadaama ani shukaansiga aad iyo aad ugu fiican yahay. Caadi waaye, ku soco.
Wareedhe Maariishay, habaryaray, gabadha ugu qoran tahay Saara, markaan soo koray ilaa hadda isoo qabo, isoo qabo, isoo qoraysa, waa
Habeen fare noo taa saaxinaysa.
Gabadha soo qabo.
Maya, fiiri, waa lasoo Fiiri, waa lasoo qabanaa, waa lasoo qabanaa.
Waa daalinay Maariish.
Mami, caadi waaye, isu horta ma kala dhamaateen adiyo Saamiya?
Aniga see u kala dhammaanaa? Qoftaas waa jeclahay wallahi, waa la iqasay maanta, buuq waa la igu furay dad badan.
Haye, raali noqo. Hadda muudaa kaa gelaynaa.
Iyo Saki iyo waa laiga soo dhex dhawaaqay.
Muudaa kaa gelaynaa muddo 2 daqiiqo ah. Waxaa rabti dheh, kuma ku dhegeysanaynaa.
Okay, Saki iyo muudka ma ka soo baxaysa saaxiib, ma soo ku jiraysaa?
Ana casharaa ii socda.
Maya, walaalkay, buudka ma soo baxayay. Gabartaas shukaansaneysana hal waxaan ku dhahaa markaas muudaa galaa. Walaalay, wiilkan waa wiil Soomaaliyeed oo ku shukaansanayo. Su-aalana weydi, shukaansana naga adkay, fahmino. Wiilka su-aal ma ku weydiin, si fiican ugu jawaab. Haa iyo maya badan naga daa, fahmino. Haa iyo jecel iyo waxaas, hadalka jilci, maxaan ka wadaa, hadalka adkay, su-aalo fiican weydi, halkaas ugu baxanay.
Ka gal haddaba, ka gal. Awalba Soomaali baan ahay, Eritreyaan ma hayne, xabi macaane. Qub moos baa lagu tuuray. Samiye xabi, horta waxaa rabaa sida qofku soo wacaya camal inaa ila hadasho. Ma rabo hadalka markaa dhamaysto aadna inaa hadasho sida laba qof oo iswacaya camal. Aniga waxaan rabaa in aan ilaawo habeenkii dhaweyd waxa qolka Maariish anoo saas halka usoo saaran shay ka dhegeysanaya, wixii cuqdadii i tuurtay inaan iska baabi'iyaa rabaa no.
Diyaar wey, ku soco jecel.
Jacayl miyaa ka bilowday? Waaya macaan, ii waran.
Oo fiicanahay macaan, see taadi?
Waa kuu fiicanahay run ahaantii macanto, adiga seetaa dhankaaga?
Wallaahi alxamdulilah, aad kugu wacanay.